جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتي الكرام، إلهي سبحانه وتعالى wuxuu ina ku amray in aynu ka baqno cabsida uu xaqa inuu ku leeyahay oo ina ka mudan yahay, inaan Ilaahay ka baqno waxa inoo qarsoon iyo waxa inoo muuqdaba, meel walba iyo waqti walba iyo xaalad walba aan ku jirno inaan Ilaahay kaga baqno subxaanahu wa tacaala. Cabsidiisa ayaynuna ku gaaraynaa khayr adduun iyo mid aakhiraba. Intaa kadib, Ilaahay jalla sha'nuhu diintan Islaamka ee uu inoo soo dejiyey waa dastuur uu ugu talagalay addoommadiisu in ay ku dhaqmaan wax walba oo noloshooda adduun iyo aakhiro khuseeyaba inay iyada u adeegsadaan, tilaabo kasta oo ay qaadayaan inay iyada ka shidaal qaataan. Sida marka la sameeyo qalabka iyo badeecooyinka loo soo raaciyo buug ay ku qoran tahay sida loo isticmaalayo iyo sida loola macaamilayo, ayaa Ilaahay markuu dunidan dhisay oo Aadam iyo Xawaa uu keenay wuxuu ku yidhi: kitaab ayaan keenayaa, kitaabkaas cidda raacda ma lumayso dunida oo ma habaabayso, aakhirana khayr darra iyo shaqaawa ku dhici mayso, laakiin ciddii ka bayrta adduunyadana way ku dhibtoonaysaa oo nolol ciriiriyaa Ilaahay gelinaya oo xagga qalbiga ah, mid jirkaana hadduu doono wuu ugu daraya. Aakhire marka la tagana indhala-aan baaba la keenayaa meesha mowqifka oo dadka lagu soo shirinayo. Weliba aayadaha Qur-aanka qaar baa waxay sheegayaan indhala-aan keliya maahane, isaga oo indhala oo dhagala oo afla ayaa oo weliba madaxa ku soconaya ayaaba la keenayaa. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim, iyagoo halka ku socda. Ilaahay lugaha ku socodsiiyey inuu madaxa ku socodsiiyoba waa u sahlan tahay, weliba iyagoo indhala oo afla oo dhagala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maalintaas naga badbaadiyo masiirkaa xun. Marka dunidan kitaabkaasaa wax walba inta aad ku nooshahay la doonayaa si waafaqsan inaad ugu dhaqantid, waxa uu diido inaad ka tagtid, waxa uu kuu dira kitaabkaasna inaad qabatid. Buugga daawada lasoo raaciyo ama warqadda la socota lama khilaafo, oo dawadan sida loo isticmaalayo nin walba iskama alifto. Maxay idanla tahay dunida intaa la eg oo makhluuqaadka saasay ku nool yihiin inuu nin yidhaahda anigaa sida la yeelayo ka talinaya, daawadaa yarna aad rabtid warqadda ninkii sameeye uu soo raacayey inaadan marna khilaafin? Waxyaabaha Ilaahay marka uu inoo jidaynayo waa wax danteenna adduun iyo aakhire ay ku jirto, oo Ilaahay innaga waxba ina ka faa'iidi maye eh, wuxuu inoo jideeya wax innaga adduun iyo aakhiraba wax inoo taraya oo inoo dhoweynaya oo ina barwaaqaynaya. Waa danteennii. Amar kasta iyo xugun walba oo xagga Alle ka yimaada danteenna weeye, xataa haddayse adiga kuu muuqan waa dantaadii. Ama dan adduun iyo aakhiraa kuugu wada jira, ama mid aakhiro keliyaa kuugu jira, ama mid adduun keliyaa kuugu jira, waa uun dantaadii oo baraxla weeye. Marka horta ku kalsoonow oo saad Ilaahay u rumaysay u rumee diintan waxay ku farayso iyo waxay kaa reebaysaba inay adiga kuu danaynayso. Hadday sidaa tahay, mabaadi'da waaweyn ee diinteenna lagu jireeyey ee la ina amray inaynu aaminno.
Oo fahamno oo isku dhaqno oo hirgelinno oo dhexdeenna ku macaamilno waxaa ka mid a mabda'a la yidhaahdo walaalnimada islaamka oo dadka mu'miniinta ka dhaxaysa. Waa mabda' ka dhashay mabda' ka horeeya ama caqiido ka horeysa oo ah inaad alla rumaysay oo jeceshahay oo aada raacsan tahay. Markaasaa waxaa ka dhalanaya cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysay ee jecel ee raacday inaad jeclaatid, cidda Ilaahay ku kufriday oo la collowday oo Ilaahay necibna inaad nibcaatid baa ka dhalanaysa. Qofka uma suuroobayso Ilaahow waa ku jeclahay, cidda aad jeceshahayna waa nibcahay. Ilaahow waa ku jeclahay, inta aad nicib tahana waa jeclahay. Labadaa midna lagaa yeeli mayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: awthaqu cura aliimaani alxubu fi llaahi waalbugdu fi llah. Iimaanka xargihiisa waxaa ugu adag in Ilaahay darti la isu jeclaado oo dadka Ilaahay jecel ay iyagu isjeclaadaan, isla mar ahaanta Ilaahay darti wax loo naco oo kuwa Ilaahay la colka ah adiguna aa nacdid oo aada la colowdid. Arrintaas iimaankaagii bay ka mid tahay. Marka mu'miniinta qofka necib oo la colka ahi iyo Ilaahow waa ku jeclahay isma qabtaan. Ilaahow waa ku jeclahay, cadowgaaga ku necibna waa jeclahayna isma qabtaan. Mid baa beena labada hadal. Waxaynu u baahannahay inaynu marka nolosheenna ku talagalno mabda'aas ummadda mu'miniinta lagu walaaleeyey oo ku dhisan Ilaahay inta rumaysay waa xisbigiisa, waa xigto awliyadiisii weeyaan. Safka Ilaahay xaggay Ilaahay bay la safan yihiin. Marka waa inaad safkaa ka qayb gashid. Kuwa Ilaahay beeniyo gaaladaahina waa awliyo shaydaan oo waa xisbiga shaydaan oo shaydaan bay la soo safteen. Marka Ilaahow kuwa kula safanna waa nibcahay, kuwa shaydaan la safanna waa jeclahay, adna waa ku jeclahay, been wey. Waa inaad kuwa Ilaahay la jecel u jeclaatid saad Alla u jeceshahay, yacni dartiis inaad u jeclaatid baan ka wadaa. Iyo kuwa Ilaahay neciboo shaydaanka la saftayna Ilaahay dartii inaad u necib tahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aanku wuxuu yidhi mu'miniintani wax kale isuma aha ee walaalo uunbay isu yihiin. Xiriirka ka dhaxeeya walaalnimo keliya weeye ee walaalihii heshiisiiya, Ilaahayna arrintaa uga baqa. Walaalnimada iyo ilaalinteeda iyo hirgelinteeda iyo heshiisiinta walaalaha isqabta Ilaahay uga baqa si Ilaahay idinku naxariisto. Naxariista Ilaahay haddaad rabtid, mu'miniinta walaalayso, wixii dhex marana ka heshiisii. Xadiiska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waar addoommada Ilaahayow, noqda kuwa walaalo ah. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa Ilaahay inaad addoommo u tihiin ula dhaqma, ilaa addoommadiisii baa tihiin, mu'miniintana walaalihiin inay yihiin ula dhaqma. Sidaa weeye. Waxay xambaarsan tahay macnaha aayadda ah wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay si wada jira u qabsada. Xarigga Ilaahay in la qabsadana waa Ilaahay addoon u noqoshadeed laga hadlay. In loo dhan yahay oo la isku duuban yahayna waa mu'miniinta walaalaysadii. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine marka uu yimid, waxaa la yidhi shaqada u horeyso uu qabtay waxay ahayd dhismaha masjidka. Shaqada labaadna waxay ahayd mu'miniintiibuu walaaleeyey. Waxay yidhaahdeen markii uu hirgeliyey oo dhidibada u aasay mu'miniinta rabbigood xiriirkii ay la lahaayeen oo masaajidku calaamadda u ahaa, ayuu wuxuu ku xejiyey inuu adkeeyo oo dhidibada u aaso xiriirka mu'miniinta ka dhaxeeya. Waa laba arrimoodoo labada waajib oo ugu horeeyo isku xiga weeye: ashahaadadii iyo islaamnimadii iyo diintii inaad qaadatid iyo dadka diintaas qaatay inaad la walaalowdid. Waa laba tilaabo oo isugu xiga, sida axaadiistan iyo aayadahani ay isugu xijiyeen. Wactasimuu bixablillaahi iyo jamiican soo iskuma xigaan, wa kunuu cibaadallaahi iyo ikhwaanana soo iskuma xigaan, masaajidka dhismihiisa iyo walaalayntu soo iskuma xigaan. Waa laba shaqo oo Tan markaa dhammaysid, tan kale ay ku xigto, oo waa natiijo ka dhalanaysa. Mu'miniinta walaalnimadooda iyo jacaylkoodu waa natiijo ka dhalatay jacaylka iyo rumaynta aad Alle rumaysay iyo jacaylka aad jeceshahay, natiijo ka dhalatay weeye. Wax adigu aad ikhyaar u leedahayna ma aha. Ilaahu kaa rabaan nibcaanaya, kaa rabaan jeclaanaya ma aha. Arrintaa horta waa in sidaa loo fahmo iyo qiimaha ay ku fadhido. Waxaa Nebigu gaarsiiyey in walaalnimadaa la isku dhaxlo. Ilaa dagaalkii Badar intii ka horreysay, labada qof ee mu'miniinta ahee la walaaleeyey iyagaa isdhaxlayay. Kadib baa la yidhi qaraabanimadaa la isku dhaxlaya, laakiin walaalnimadii sideedii weeye. Walaalnimadaa marka waxaan u baahannahay in aynu xoojinno, waxa inaga dhaawacayo, inaga burburinayana aynu ka dheeraano oo la dagaalano. Qur'aanka iyo xadiisku waxay amar inagu siinayaan inaynu samayno wax walba oo mu'miniintu isku jeclaanayaan oo ku walaaloobayaan oo isu soo dhoweynayaan. Waxaa la ina ka mamnuucay wax walba oo isku diraya oo kala fogeynaya mu'miniinta. Waxyaabaha la ina amray oo walaalnimadeenna xoojinaya iyo kalgacaylka ina dhex yaalla waxaa ka mida salaamta. Nebigu wuxuu yidhi, ma idiin sheega calayhi salaatu wasalaam, wax haddaad samaysaan aada isku jeclaanaysaan, salaanta dhexdiina ku faafiya, assalaamu calaykum. Nebigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salatu wasalaam, salaan qofkaa garanaysid iyo kaan garanayba. Salaantu inay ilgarasho noqoto ma aha. Qof kastoo muslima salaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, kii kaasoo horbaxaba waa la isku jeclaanaya. Waxaa kale oo ka mid ah in la isgacan qaado, musaafaxaa la dhahaa, gacantana la isku gacan qaado. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, dembigaa loogu dhaafayaa labada mu'min ee isgacan qaada. Dembigii aada wadatay sida geedaha caleenta uga daadatoo kalea dembigu kaaga daadanaya walaalkaa markaa gacan qaadaysa. Waxaa ka mid ah in la isu dhoola caddeeyo, oo uu nabigeenu yidhi inaad walaalkaa u dhoola caddaysid sadaqay kuu tahay. Waxaa ka mid ah wejiga furfuran. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, waxa wanaagga oo khayrka ah ha yaraysan. Ilaahay xataa hadduu ka dhigo inaad walaalkaa weji furfuran ku qaabishid, ajar baa lagaaga qorayaa. Walaalka haddaa weji cabuusa ku qaabishid, wuu fogeynayaa. Weji furfuran ku qaabil, ajar baa helaysaa. Waana amar, waayo waa la isku jeclaanaya. Waxyaabaha la ina amray oo walaalaha isu soo dhoweynaya waxaa ka mid ah hadal wanaagsan oo macaan in lagu wada hadlo, oo qalbiga u roon oo nafta isu soo dhoweynaya. Walaal ee hadalba hadalka uu ka fiican yahay inaad ku tiraahid, oo sida iyo habka iyo usluubka ugu fiican aad ula hadashid. Hadalka dhaqankeennaa oo qallafsan oo sida waranka la isugu dhufanayo diinteennu ma ogola. Wuxuu leeyahay Ilaahay, waxaad ku dhahdaa addoommadayda hadalka ugu wanaagsan ku wada hadle, waayo shaydaankaa dhexdooda fasaadinayo, hadalkaas buu xun oo la isdhahaya ama adag buu cadaawad ka dhex samaynaya. Marka hadal aan shaydaanku xumaan ka dhex samayn karin adeegso buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi kelimadda dayibka ah ee wanaagsan sadaqa weeye, ajar baa lagu qoraya markaad walaalaha hadal macaan oo dayiba kula hadashay. Waxaa ka mid ah in wax la isu hadiyeeyo, oo nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax isu hadiyeeya aada isjeclaateene. Hadiyadu xoolo weyn khasa ma aha, ubax u keen, qalin u keen, cadar yar u keen, tusbax yar usoo hadi, yacni wax yar yar, cimaamad markeen, mid macawisi, yacni waxay tusaysaa jacayl iyo walaalnimo iyo qadarin iyo xusuus aad xusuusan tahay. Waxay yidhaahdaan ammaan lama dhudhumiyo Soomaalidu. Marka waa inaad walaalnimo muujisid bay tusaysaa, waa la isku jeclaanaya. Waxaa ka mid ah ka xanuunsan in la booqdo. Waxaa ka mid ah ka dhintay janaasadiisa in la raaco. Kan farxadda iyo munaasabadda leh inaad kala qayb gashid, maalan ka guursanaya oo kuu yeerta. Waxaa ka mid ah in la isu naseexeeyo. Waxaa ka mid ah marka ka dulman in loo hiiliyo oo la isu hiiliyo oo wixii xaqa la isugu hiiliyo. Waxaa ka mid ah ka baahan in wax la taro oo wax loo hurabaa ka mida. Maxaa walaal lagu yahay haddaan wax la istarayn? Waa in la isu gurmado. Midka xiran in lasoo furto oo la qafaashay, midka daymoobay in daynka iyo laga fududeeyo, midka murugaysan in murugada laga khafiifiyo, oo wixii aad u samayn kartid oo u sahli kartidba. Wuxuu u baahan yahay cid wax amaahisa. Amaahi walaalka, qalbigiisa way furaysaa, waa la isugu soo dhowaanaya. Waxaa ka mid ah weligaaba tiri. Qaybta kale, dhinaca kale, waxyaabaha dadka kala fogeynaya ee isku diraya waa la ina ka mamnuucay. Waxaa ka mid ah xanta. Qofka haddaa xamatid ma ku jeclaanaya mise waa kugu nibcaanaya? Ka warrama haddaa been abuur ka samaysid oo dacayad ka aliftid, waa dembiyada waaweyn oo khatarta ah.
Oo qalbigana kala fogeynaya waa la xaaraameeyey. Waxaa ka mid ah isku dirka. Nabigeena calay salatu slam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata namaam, diradiraala jannaba ma galaba, Ilahay ina kama dhigo. Ama laba qabiil ha isku diro, ama laba qof ha isku diro, ama laba kooxood ha isku dire, marba ummadda Nebi Moxamed ka isku dira calayh salatu wasalaam janno il saari mayo, rasuulkaa sheegay calayh salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah in qofka la xaqiro, la liido, in la ihaaneeyo, in la caayo, in nasabkiisa la duro, in dhalasho loogu faano, in lagu jeesjeeso, in la jaajuuso. Axaadiista ma wada akhrin karo, wakhtigaa igu yar, laakiin waxaasoo dhan Qur-aanka iyo xadiiska ayaa sheegaya in la caayo lama ogolo mu'minka. Soo ma garan? Waxaan la isu ogolayn qofka xoolihiisa in xaqdarre looga qaato, in naftiisa ama xubnihiisa la dilo ama la garaaco lama ogola. Looma ogola cadow isaga oo uu haysto inaad u hiilin weydid, isagoo baahan inaad qadisidna lama ogola, waa lagu kala fogaanaya. Arrintu waxay gaartay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu mamnuucay haddaa saddex qof tihiin laba yaanay gaar u faqin. Sababtu maxay tahay? Waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdaa ma aday kuu tashanayaan oo kuu faqayaan. Waa arrin khuduuro badan. Sidaa darteed waa in laga digtoonaado in hadhow markii qof afraad yimaado labadooda ka tag, intaa yaroo qalbigiisa gelaysa ayaa la diidayaa oo uu tuhmada yari gelayso, sida quluubtaa la rabo. Sidaa darteed sida aan loo ogolayn wax yar qofka inay galaan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo ictikaaf ku jira ayaa xaasaskiisa mid ka midihii soo booqatay oo xoogaa intay u sheekaysay, waana habeennimo, masaajidku ku ictikaafsan yahay. Marka markay noqonaysay buu gurigeeda, guriguna waa isla meeshaba, ayuu inuu guriga u dhoweeyo u raacay. Niman baa soo maray laba oo ansaara, markaasay xoogaa yaro dheereeyeen si war aayar iska socday, waa haweentaydii Safiye ahayd. Markaasay waxay ku dhaheen: subxaana Allah yaa rasuul Allah, annagu maanaan ku tuumin bay ka wadaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam wa inii khashiitu an yaqdifa fii quluubikumaa shay-an aw qaala shara. Wuxuu yidhi shaydaanku dadka wuxuu ka maraa meelaha dhiiggu ka maro ayuu shaydaankuna maraa. Waxaan ka baqay buu yidhi inuu qalbigiinna wax ku tuuro. Nebiga haddaad tuhuntidna adaa dee diinlaawo noqonayo, inkaari kugu dhacaysaa, intaasuu uga turaya. Marka waa haweenaydeydii Safiye ahayd buu ku yidhi, intaasuu xataa ka digtoon yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka lama ogola mu'miniinta quluubtooda in wax xuni isu galaan ama ay isnacaan ama wax khalad ah oo mala xun ay isu maleeyaan, looma ogola, si walaalnimadaasi ay u adkaato. Waxaa muhiima in la sheego marka bani aadam weeye dadkaniyo way gafayaan, kullu bani aadama khata buu yidhi nabiga calai slat slam. Ilmo aadan oo dhan waa kuwa gaf badan, waxaana ugu wanaagsan kuwa gafka ka soo noqda oo ka toobad keena buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ilmo aadan baa naho waa gafaynaayo, walaalihii waxbaa dhex marayo, waa iyaga yidhaahda carab iyo ilkaa isku dhowo, iyaguna way isqaniinaan, waxbaa dhacaya. Marka waxaa loo sameeyey daawo oo ah walaalka hadday wax idan dhex maraan la heshii oo labadiinna amar baa ku qabtaan, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, waar Ilaahay ka baqa oo dhexdiinna ka heshiiya waxa yaalla. Oo markaasuu weliba wuxuu ku daray wa atiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Alla iyo rasuul arrintaa ka yeela haddaa mu'miniintiin oo yeela inaad heshiisaan. Iyagaa amarkaa qaba. Labada qof, labada kooxood, labada qabiil ee iskhilaafay ee isqabtay bay waajib ku tahay inay heshiiyaan. Horeyna aayadda hore waxaan u soo marnay mu'miniinta kalena waxaa amar lagu siiyey inay heshiisiiyaan oo walaalahood ay dhex galaan, waa waajib kale. Idinkana waajib bay idin ku tahay, kuwa kalena inay idin heshiisiiyaan waajib bay ku tahay. Waa sidaas, waa amar. Markaasaa weliba Ilaah iyo rasuulkuba calayhi salatu slam waxay sheegeen ajar weyn in lagu helayo heshiiskan iyo inuu Ilaah agtiisa qiimo ka leeyahay. Khayr ma leh dadku waxyaabaha ay ku faqaan marka laga soo reebo qofkii sadaqa dadka faraya, wanaag faraya ama dadka heshiisiinaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku daray qofkii sidaa dar Alla u yeela ajar weyn buu Alla siinaya. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheegaa wax ka fadli badan darajada salaada iyo soonka iyo sadaqada? Noo sheeg bay dheheen asxaabtu. Markaasuu wuxuu yidhi waa in dadka la heshiisiiyo. Dadka in la isku diraana waa midda xiiraysa oo dadka sida timaha looga xiiroo kale baa isku dirka dadka diinta uga xiiraya. Oo fasaadu daati lbayn haddii uu dhaco oo dadka xumaanay dhex gasho, diin la'aan bay noqonayaan. Nebigu amar buu wuxuu ku bixiyey sil bayna annaasi idaa tafaasaduu, dadka xiriir dhex dhig Hadday fasaad dhex maro oo colaad iyo xumaane ay dhex marto, waa amar qof kastoo muslima ku amran inuu mu'miniinta isku xiriiriyo kala go'ay oo fasaad ku dhex galay. Wuxuu yidhi: waqarib baynahum idaa tabaacaduu, hadday kala dheeraadaan oo kala fogaadaanna isu soo dhowee oo adigu isu soo jiid. Sidaa aawadeed Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisu wuxuu u rukhseeyey qofka dadka heshiisiinaya xataa been inuu u sheego. Nabigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi fayanmi khayran aw yaquulu khayra. Beenaaluhu ma aha ka dadka heshiisiinaya oo khayr u kala gudbinaya ama khayr ku hadlaya. Labadan dad oo diriray ama labadan qof way xanaaqsan yihiin, way kacsan yihiin, rooxaan baa haysa, waa indhaha guduudan, halkan baa dhiiggaa kacsan, ku maqlimayo. Marka inuu yidhaahdo: war anigaa soo arkay reer hebel, waa walaalihiin, dagaalka ina dhex mara way ka xun yihiin, heshiis bay diyaar u yihiin, oo kuwa kalena intii oo kale uu ku yimaado, oo markii ay degaan oo ay miirsadaan uu isu keeno oo wacdiyo oo u caqli celiyo, gaargaar markuu usoo habeeyey kadib oo sidaa ku heshiisiiya, xoogaagii uu u dhexgeliyey, ama sarbeeb ha noqoto ama mid sariixaba ha noqoto, ee ajar. Weligiin ma maqasheen been ajar laga helo? Beentu dembiyada kabaa'irkaabay ku jirtaa, calaamadaha munaafiqiintayna ka mid tahay. Nabigeennuna wuxuu yidhi: mu'minku beenba ma sheego. Wixii sidaa u xumaa baa inuu sheega loo rukhseeyey. Sababtuna wax kale ma aha, mu'miniintan xiriirkooda iyo walaalnimadooda iyo kalgacaylka ka dhaxeeya baa Ilaahay agtiisa ka weyn wax walba oo waxaa marka loo fasaxayaa isu soo dhoweynaya oo isku xiraya. Dhinaca kalena waxaynu soo marnay in la isku diro in janno la'aan aad noqonaysid, oo uu yidhi: laa yadkhulu ljannata qataat, diradiraala janno maba galo. Ogow, xataa hadday run tahay. Anigaa masaajidka hadda ka hadlay, xaggaasaan ka soo hadlay, waxaa nimankaa Masjid Hudaa ku tukadaa kuwa fiican ma aha, oo aan run ahaan u idhi. Inuu intay idiin yimaado dhaho: ma maqasheen ninkii wuxuu yidhi nimankaasi way xun yihiin? Hadda run buu sheega, ogow, runtaasi waa dembi oo janno la'aan baa ku dhacaysa, waayo muslimkiibuu isku diray. Kii horena waxaan jirin buu sheegayoo uu khayr ka helay. Sida ay Ilaahay agtiisa dadkan xiriirka ka dhexeeya uu u weyn yahay, ajarka uu ku bixinayaad ka garan, awaamirta uu ka bixiyaad garan, waxa dhibaya si u diidayaad ka garan, waxa xoojinaya si u amraad ka garan, waxa lagu heshiisiinayo oo xataa markoodii hore khaladka ah si u fasaxaad ka garan, kan naarta iyo ajar la'aanta iyo janno la'aanta loo ballanqaaday baad ka garanaysaa ninka isku diraya dadka mu'miniinta ah. Arrintani meesha Ilahay agtiisa ka joogto. Waxaan ku gebagabaynaynaa inaynu nidhaahno dadka noocaasa, weliba arrintu balaash ma ahee, mu'miniintan walaalnimadooda iyo jacaylkooda iimaankaagay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qiyaamo marka qoraxda dushaada la keeno oo dhididka qof walba uu heerka dembigiisa u gaarayo, Ilaahay hooskiisu ku harinaya subxaana wa tacaala dadkii mu'miniinta dar Alla u jeclaa. Waxaa kale oo ka yaab badan, mimbaro nuur ah oo carshiga Ilaahay midigtiisa yaalla buu ku fariisinayaa dadkaas Ilaahay dartii mu'miniinta u jeclaa. Waxaa ka sii yaab badan jannadaa lagu galaa, oo nabigeenna wuxuu yidhi alai salatu wasalaam, ma idiin sheegaa? Wuxuu yidhi: jannada ma gelaysaan ilaa aad mu'miniin noqotaan. Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, ilaa aad mu'miniin noqotaan janno ma gelaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataanna mu'miniin ma noqonaysaan. Marka iimaankaaga waxaaba shardi u ah uu ku xiran yahay inaad mu'miniinta jeceshahay. Marka iimaankaagiibuu ku xiran yahay oo hoos baa inay kuga harin oo mimbar nuura lagugu siin oo jannaa ku helaysaa. Waxa saa u qiimo badan maxaad u malaynaysaa adduunyada inta la joogana khayrka laga helayo Ilaahay buu u xisaaban yahay. Mar ay culimmada siirada sharaxda ka warrameen nebigu markuu asxaabtiisa walaaleeyey, faa'iidooyinka laga hela oo ay tiriyeen waxaa ka mid ahaa cadowgii daakhilka mu'miniinta ku jiray oo yuhuud iyo munaafiqiin aha oo inay burburiyaan oo isku dilayey, meel ay ka soo galaan bay waayeen, waayo waa ummad saa isugu xiran, kal bunyaani lmarsuus ah, meel munaafiq iyo yuhuud ay isaga diraan male. Cadowgii faraha badnaayee dabadda kaga imaanayana iyagoo saa isugu duuban bay iska caabiyeen. Waxaa ka sii daran diintan islaamka ee shanta qaaradood gaartay, dadka nebigu walaaleeyey baa saldhig u ahaa oo aasaas u ahaa oo shanta qaaradood diinta ku faafiyey, qiimaha ay lahaayeen aawadood. Waxaa ka sii daran magaalada Madiine ee yarayd ee dhaqaalaheedu yaraa, dadkii deganaa dadaan ka yarayn baa ka dul yimid oo muhaajiriina oo faramaran. Hal qofna gaajo ugama dhiman, hal qofna gaajo ugama qaxan. Iyaga wixii yaraayo ay haysteen baa deeqay oo qof waliba isagoo gaajaysan buu walaalka u horayey. Yacni faa'iidooyinka laga helayo walaalnimadan bay ka mid tahay. Ummad aan isjeclayn oo walaalo ahayna adduunna meel ma gaarta, aakhirana way khasaaraysaa. Sidaa aawadeed.
Cilmigan qof walbo ina ka mida baa yaqaan. Qabyaaladan iyo xumaanteeda iyo cuqdada iyo isnacaybka iyo colaadda iyo say inoo qiimo tireen iyo say inoo burburiyeen gablanka iyo agoonta iyo araamisha haweenta laga laayay raggoodii iyo kuwa howlgabka ah oo la naafeeyey, kuwa musallifay, kuwa mooryaanta noqday, kuwa daroogada bartay, kuwa qaxay oo baduhu cuneen, kuwa inkaartu ku dhacday, kuwa waashay, waxaasoo dhan qabyaaladaasaa keentay oo la ogyahay. Waxbarashadii laga tegayo, diinta laga tegayo, oo reerkii dagaal sokeeye gala dhinac walba u burburaya oo u dhimanaya. Dowladaha waaweyn baa dagaaladan ku burbura. Marka ummaddii rabtaa inay dadka ka harto oo ay baaba'do oo ay gumowdo, waa inay dagaal ehliya gasho, dhexdeeda ha iska layso ama kuwo kale oo dadkooda ah islaayeen. Dadkaasi adduun iyo aakhiraba waa seegayaan. Waxaynu u baahannahay jirkaagii qayb ka mida inaad goysid, aday ku gumaynaysaa oo ku naafaynaysaa. Ninna guul uma aha ilmaha yar ee agoonka ah, aabbaha niman kalea la dilay, aabbahaana dhimay, isaga maxay u taraysaa? Waa agoomoobay. Waalidka waaweyn oo gablamay oo wiilashoodii laga laayay, reer hebel baa wiila laga dilay, maxay u taraysaa? Islaanta saygeedii weydee agoonleyda noqotay ee miskiinta ah, haddii niman kale reer kale laga laayay, maxay u taallaa? Markii dagaalku dhammaado ama laga heshiiyo ama laga caajiso, nin walba dantiisuu qabsan, laakiin gablankii yaa u cida, agoontii yaa u cida, araamishii yaa u cida, kuwa naafooba yaa u cida? Shaydaan oo ku shaqaysa weeye. Waxa oo khasaara oo naartii aakhirana dambayso inaynu iska fiirsanno oo aan isu dayno oo aanaan iska qaban oo aanaan iska badbaadin, dad caqliga shaqadoodu ma aha. Waa xanuun dilaa ah oo awowayaal iyo aabbayaal soo baaba'shay oo dadkii hadda noolaa qaar badan u dhinteen oo kuwa la ildaran yihiin oo xataa carruurtii fayrasku u gaaray baa ina haya, awowayaal baa usoo baaba'ay. Waa xanuunada la isqaadsiiyo oo khatarta ah oo qofka haya la karantiilo nooceeda weeye. Waxaa lagu shabahay inuu aidhiskoo kale yahay. Aidhisku qofka wuxuu ka dilayaabaa la yidhi difaaca jirka oo dhan, xanuun kastaa kugu dhacayaa la yidhi haddii aidhisku hayo. Waa qabyaaladdu qofka ay ku dhacdo jiro kasta inuu dadka dilo, inuu dhaco, inuu kufsado, inuu caayo, inuu xanto, inuu been ka sheego, inuu salaada ka tago, inuu khamro cabo, inuu darogaysto noqdo, inuu dadka isku dilo, inuu waxaasoo dhan jirooyinkan oo dhan baa ku wada dhacaya, inuu jaajuus noqdo, wax walba oo liidnimo ah buu aqbalayaa qofku markii qabyaaladi ku dhacdo. Waayo iimaankii iyo dadnimadii iyo damiirkii iyo akhlaaqdii difaacaysay oo dhan baa baaba'aysa. Waxaynu u baahannahay xanuunka inayna isku fiirsan oo aan iska daaweyno oo aynu u kacno oo aynu helno dad xilkas ah oo aqoon-yahan oo culimo ah oo ikhyaar ah oo samakatalis ah oo Ilaahay janno kaga doonta ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay walaaleeyaan oo cuqdada iyo colaadda iyo qabyaaladda ka dhex saaraan oo ay gacmaha isu saaraan oo ay ka shaqeeyaan inay iskaashadaan oo ay gaaraan heer ay nafta isu huraan. Qofkii arrintaa ka shaqeeyana Ilaahay darajo sare u ballan qaaday oo soonka iyo salaada iyo sadaqada dabcan waa inta sunnaha ee ka ajar badan oo Ilaahay uu yidhi ajar weyn baan siinaynaa. Marka Ilaahow, imise nin baa Ilaahay sumcad siiyo inoo joogta oo kelimad dadka ku leh oo hadalkiisu fuli kara oo ama madax dowladeeda ama madax dhaqana ama maalqabeena ama shiikha ama aqoon-yahana oo ama siyaasiya oo bulshadu hadalkiisa ay maqli kartaa, maa uga faa'iidaysid? Imisaa xoola haysato xoola bixin karta, imisaa cilmi leh, imisaa caqli leh, imisaa waaye aragnimo leh, imisaa xoog leh oo diintiiyo ummadda wax tari karta. Aakhire marka la taga maxaa qabatay baa nin walba ku hortaa, Ilahay maxaa ula tegaysaa? Waxaan u baahannahay diintan iyo ummaddan masaakiinta ah ee baaba'san nina inuusan wax ka hakran, sidii dhibta haysata noocay doonta atee looga bi'in lahaa ha loo istaago oo nin walbow Ilaahay ugu dhowow oo jannada albaabkaad ka geli lahayd ka dhigo oo waxba ha ka hakran. Waxaan ka sheekeeyey marar badan masaajidkan baan 94-kii ka istaagay anoo gacan ka jaban oo ay ugu xiran tahay kab. Marka wacdi baan sheegay, nin wadaadaa marka nooga sheekeeyey, oday reer miyi ah oo fadhiyey ayaa wiilkiisii la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Aabe, wadaadka miskiinka ah oo gacanta jaban xoogaagii aan haysanay sii, wallaahi ninkaas wuxuu aanu ka dhaqaalaysanno inaan Ilaahay inoo barakaynin." Marka wiilkaas xoogaa ka reer magaalsanaayo malaha hadhow yidhi kuwii la siin jira malaha ma aha. Waxaa hadalkaasi ugula soo dhacay ummaddaa dayacan ee baylahada ah ee bannaanka taal oo ninkii rabaa dilayo oo ninkii rabaa suu doona ka yeelayo, ninkii maanta wax tari kara oo wax u qaban kara oo mid hanuunin kara oo mid wax bari kara oo mid u guurin kara oo mid daaweyn kara oo laba heshiisiin kara oo shaqo u abuuri kara oo la talin kara oo dantooda ka shaqayn kara oo ka hagrada maanta Shilin ama caqli ama cilmi ama weji ama xoog ama khibrad uu leeyahay ka hakrada, wallaahi Ilaahay u barakaynin. Odaga hadalkiisii baan u bogay, soo ma fahmin? Maantay mar lagaaga baahi badan yahay oo bulshadani kaaga baahi badan tahay adduunka, insha Allahuna soo mari mayso. Maanta ka faa'iidayso. Hadha waxaa imaan doontaa, sida nabigeennu sheegay, maalin intaad sadaqada la wareegtid wax kaa qaata aad waayeysid hal shilin oo aanina sadaqadaada rabin. Shala haddaa i keeni lahayd waa kaa qaadan lahaa uu odhanayo, oo la isku filaanayo oo nin walba Ilaahay wax siinayo. Maanta nin walba wax hur, meesha ha laga kaco, ha la iskaashado. Dadka samakataliska ahlu khayrka ahi shir ha qabsadeen inaanaan waa dambe dagaala dadkan deegaankanana ka dhex dhicin, deegaanada la dariskaana aysan la gelin, Soomaalida la gelin. Oo waxaan maqlay qabiil aad u dagaal badnaan jiray baa shiray, waxay ku gaareen 100 sano yaynaan dagaal gelin. Aad baan ugu bogay. Waxaan jeclaan lahaa go'aan saas oo kale ah inuu soo baxo. 100 sano inaguna yaynaa isdilin, 100 sano yaynaan cid kale la dagaalamin, 100-kaas sano aqoonna aan kasbanno, aan taranno oo aan aad isugu guurinno dhallinyarada. Qodobka saddexaadna aan maal kasbanno. Qodobka saddexaadna calaaqaad aan Soomaaliya oo dhan la yeelanno shanta qaaradood, oo aynu noqonno bulsho Soomaaliya oo dhan reer ay wada jeceshahay iyo deegaan ay wada jeceshahay. Intaa haddii lagu heshiiyo oo 100 sanana caaqilada iyo isimadu saxsaxaan iyo maca culimada iyo waxgaradkoo dhan oo go'aankaa soo baxo, 100 sano kadib ninkii sidaa yeelaa Soomaali ka soo haraya. Habeen hore aan ku dhammeeye, masjidka jaamica maraan muxaadaro ka jeedinaynay ayaa Professor Cabdirasaaq Lafoole wuxuu yidhi waxaa la soo qoray saddex wadan baa u hor dhammaanaya adduunka. Marka Januub Suudaan, Suudaantan Koonfureed iyo Soomaaliya iyo Jumhuuriyadda Afrikada Dhexe, saddexdaas baa adduunka laga waayi doonaa. Anna waxaan ku darayaa qabaa'ilka iyagu dhexdooda iska dila, qabaa'ilka kalena la dagaalama baa Soomaalidana u hor dhammaan doona. Kollay Soomaali baa dhammaanaysa, soo nimankaasi ma dhihin, Ilaahayna ma dhammeeyo, laakiin hadday runtoo Soomaali dhammaanayso, kuwa iyaguna isdila dadka kalena dila baa u hor dhammaanaya oo u liidanaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala qulubteenna inuu isu dumo oo una walaaleeyo oo iskeen jeclaysiiyo, cuqdada iyo isnacaybka iyo karaahiyada iyo colaadda Ilahay uu naga dhex saaro, kuwa dartii isu jecel Ilaahay unaga dhigo, kuwa diinta kor yeela Ilahay ila ka dhigo, kuwa waxaan ka hanweyn Ilahay una ka dhigo. Faqriga Allah ka qaado. Ilaahu magaalada faqriga ka qaad. Ilaahu magaalada iyo deegaankan iyo dadkiisa faqriga ka qaad. Ilaahu xoolo xalaal oo khayr qaba sii. Ilaahu colaadda iyo isnacaybka iyo Ilaahu ka tirtir, Ilaahu ka tirtir. Ilaahu walaalo isjecel ka dhig. Ilaahu kuwii ahludiina oo diinyarida Ilaahay uu ka masaxo qofkay haysaba Ilaahu ka dhig. Ahludiina oo ku jecelo aad jeceshaha Ilaahu ka dhig. Kuwa khayrka iyo wanaagga isu kaashada Ilaahu ka dhig. Kuwa hormuud oo khayrka looga daydo oo Soomaaliya muslim oo dhan khayrka kaga faylaan oo kaga daydaan Allah ka dhigo. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin, wa aakhiru salaam.